Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Axada, 3dii bishii sideedaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xalay dhaqangeliyey dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Cabdirashiid Macalin Faarax oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharax Maxamed Jabuutaawi oo lagu soo dhoweeyey caasimadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir jiraa'id oo uu qabtay ku faahfaahiyey wadahadallada dalka Indunuusiya uu kula yeeshay dhiggiisa waddankaas. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xalay dhaqangeliyey dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin fara badan uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacad iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyagoo halkaas ka jeediyey kelmadahooda.
Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddigaa inoo faahfaahiyo ku noqon maaya. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo. Dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay? Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dawlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasibaa, ma barlamaanibaa, ma federaalibaa, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dawladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii Intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacd Allaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan af xumaan addinma xumaado.
Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Laascaanood soo dhoweyntii qiimaha badnayd, martigelintii dadkii ka badnaa kumayaalka oo ay martigeliyeen, oo aan wax cabasho aanaan maqal, oo wax dhiboo gaaray aanaan maqal, oo tabartooda ka badnayd, laakiin dareenkooda iyo qalbigooda iyo kartidooda iyo meesha ay u socdaan ay ku martigelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Halkan caawa waxaa inoo ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo cad oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay natiijadan caawa wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee dalka ka jira. Sida la sheegay khudbadda ku jidhay guddigii dastuurka iyo waxaa halkaa ku soo gaadheen isku tashi aydaan meelna gacan ka helay. Runtii arrintaasi maalmihii aan joogno o dhan way noo muuqanaysay, dhinac kasta way nooga muuqanaysay, ergooyinkii bay nooga muuqanaysay. Haddii Ilaah idankeeda.
Caawa habeen kale oo farxadeed, waxaa caawa halka inoogu dhammaaday dowlad dhiskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari qaybtiisii koowaad. Aan isleeyahay 70% waa dhammaystirmay. Waxaa inoo hadhay aynu sugaynaa waxaa weeye baarlamaankii oo la soo xulo, guddoonkii oo la doorto iyo madaxweynihii oo aanu isleenahay muddo kooban oo ku soo bixi doonaa. Waxaynu ognahay dastuur waa heshiis bulsho. Dowladdii Puntland aynu ka midka ahayn, Allahu naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, 7 sanuu joogay, ma samayn dastuur, axdi qarameed baa lagu dhaqmayay. Maxamed Cabdi Xaashi, Allahu naxariistee, 6 bilood buu joogay, waxba ma samayn. Allahu naxariistee Maxamuud Muuse Xirsi Cabde oo anuu xukuumaddiisii ka mid ahaa, 4 sanuu joogay, ma samayn. Cabdiraxmaan Faroole oo 2009kii madaxweyne ka noqday Puntland ayaa dhammaystiray 2010, oo isagana aan xukuumaddiisii ka mid ahaa. Waxaad garan kartaa 12 sannadood in dowladdii Puntland aanay dastuur lahayn ee ay ku dhaqmasay axdi qarameed. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, xukuumaddiisii, baarlamaankiisii iyo shacabkaba inay 2 sano gudahood ku dhammaystireen wax kasta oo dowlad goboleed lahayd.
Cabdirashiid Macalin Faarax oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ah dhamaystirka maamulkan. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa isgoys. Waxaynu ka soo gudubnay wakhtigii halganka, waxaynu rabnaa inaynu gaarno xilligii ummaddu ay goonsan lahayd, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, halgankaa dheer ee 30-ka sano soo qaatay midhihiisii. Waxaan aaminsanahay xilligan kala guurka ah inaynu joogno isgoys, isgoyskaas oo laga yaabo afartiisa meelood in hal meel ayna gaadhsiiso himilooyinka iyo rajada aynu rabno inaan higsano oo ubadkeenna iyo mustaqbalka soo socdaba. Walidaalika waxaan anigu qabaa inaynu u baahannahay marxaladdan qof fahmi kara, inaga gudbin kara, aqoonteedii leh, khibradeedii leh. Intii halganka lagu jiray waxaanu yeelanay sabir iyo faham ummadeed iyo dhuleed oo u baahan in la xaqiijiyo. Dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku baaba'ay iyo kuwa noloshoodii 30 sano lagu baabi'iyeyba waxay mudan yihiin in looga faa'iideeyo maanta waxa ay goosteen oo aan dib loo noqon, inaynu abuurro wax ka duwan wixii Soomaaliya ay ku habsaantay oo aanu la nimaadno maamul ka duwan oo ku suntan maamul wanaag, cadaalad iyo istixgelin, si markaa jiilkeennan maanta aynu meel u gaadhsiino. Sidaa daraaddeed Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa in aan isu taago musharaxnimada maamul goboleedka Waqooyi Bari si aan himilooyinkaas ummaddu higsanayso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd horumarka xagga beeraha iyo xoolaha, hadday noqon lahayd maamul wanaag iyo ummaddan in meel la gaadhsiiyo muddo yar oo kooban.
Musharax Maxamed Jabuutaawi oo lagu soo dhoweeyey caasimadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Siyaasiyiintii iga soo horraysay dhammaantood macaa hoggaamiye Firdhiye in la isugu yimaado barxadda. Ilaah idinka baryayaa waxaad ila jeceshihiin iyo wax ka fiican. Caawaynu xaflad qabsanaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii war halkaasaan ku kala qaadeennaa. Waxaan jeclahay cuqaasha, dhallinyarada, aan walba madaxweynaha uu ahaa intii horeba, dhikarmeedka, salaadiinta, dhammaan garaadada, dhammaan hablaha, dhammaan ummadda isoo dhowaysay, waad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxaad ila jeceshihiin iyo wax ka fiican. Caawaynu xaflad qabsanaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii war halkaasaan ku kala qaadeennaa. Waxaan jeclahay siyaasiyiintii iga soo horraysay dhammaantood macaa hoggaamiye Firdhiye in la isugu yimaado barxadda. Ummadda reer Laascaanood joogta maanta joogta ee reer Waqooyi Bari ilaa maalmahaa soo socda maxsuun baynoo yihi insha Allah barxaddaas isugu imaanana.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku faahfaahiyey wadahadallada dalka Indunuusiya uu kula yeeshay dhiggiisa waddankaas.
Maadaama Indunuusiya iyo Soomaaliya ay yihiin dalal Islaam ah, geesta kale waxaannu iska kaashan doonaa arrimaha masiiriga ah marka ay timaado arrimaha caalamiga ee la xiriira dunida Islaamka. Soomaaliyana waxay qeyb weyn ay ka ahaan doontaa garabka dowladaha Islaamka. Dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya iyo Indunuusiya ka dhexeeya waxa uu joogaa xilligan waqti xaadirkan percentage aad u qiimo badan, rikoor ah 7% cabirka sanadla ah. Marka socdaalkayga maanta waxa uu sii laba jibaari doonaa in sare uu u kaco xidhiirka dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya, inuu tago percentage aad uga badan kan imika uu joogo. Soomaaliya dhinaca kale waxa ay leedahay xeeb aad u baaxad weyn. Dhigayga waxaanu ka wada hadalnay sidii looga faa'iidaysan lahaa iskaashiga dhinaca kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah labada dal. Sidoo kale waxaannu isla meel dhignay iskaashiga amniga dhanka xeebaha, maxaa yeelay Soomaaliya waxa ay wajahaysaa culays fara badan oo kaga imaanaya dhinaca kalluumaysiga sharci darro ah, taasi oo khubarada Indunuusiya ay inaga caawin karaan ciidamadanadii oo ammaanka bada ah in kor loo qaado amniga xeebaha si looga hortago xaalufka kalluumaysiga sharci darrada dalka ka jira, taasi oo sanad kasta shacabka Soomaaliyeed ay kaga lumaan balaayin doolar. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, Soomaaliya dib ayay u soo kabanaysaa. Waxaanu ballanqaadayaa in ganacsatada Indunuusiya ay ka faa'iidaysan doonaan mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Ka dowlad ahaan dhinaca kale siyaasadda, waxaanu ka wada hadalnay dhigayna iskaashiga dhinaca siyaasadda. Doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo Soomaaliya muddo ka badan 54 sano kadib hannaanka dimuqraadiyadeed waxa uu wajihi karaa caqabado. Marka dowladda Indunuusiya waxay naga caawin karaysaa sidii khubradeeda dhinaca siyaasadda ah ay wax badan ay noogu soo kordhin lahaayeen si caqabadahaasi looga gudbo. Sidoo kale waxaannu isla soo hadal qaadnay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya marka laga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Mar kale waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran oo aad inoo samayseen.
Again, I would like to say thank you so much for hosting us. And so far, I'm here for less than 10 hours, and I'm very happy. The great welcome, I'm seeing it. And inshallah, probably you guys will see me more time in Jakarta. Thank you so much.
Thank you very much.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.